Haddii waxaasoo dhan socon waayaan, Puntland maxaa u qorshaa marka? Maxaa yeelay waxa maantay dadkaa loo weerarayo oo idinka Puntland cunaqabataynta loo saaray oo Jubbaland loo weeraray oo Koonfur Galbeed loo weerarayo waa hal qodob, qodob saddexaad ma leh. Maxaad khaladka aan wado aad iigu fahanteen oo aad iila qaadan weydeen oo dalka iyo dastuurka aan burburin noola qaadan weydeen? Maxaad sharcigiina u qaadan weyde, sharcigiina u doonateen? Marka qof sidaas ah miyayna ahayn in intaad u istaagtaan oo caalamka ku dacweysaan oo lagu dacweeyo ninkan maxkamad la soo saaro? Arrimahaas maad ka shaqaysaan, wasiir? Haddii rabbe ma ka shaqaysaan? Waa idiin soo cesho, wasiir, idiin soo cesho.
Wasiir, soo dhawow. Xildhibaanka su-aashiisa waa maqlaysaa.
Xildhibaanka aad baan u salaamayaa, waana runtii xildhibaan kaalin firfircoon uga jira wacyigelinta bulshada iyo halganka dheer oo dowlad dhiska Soomaaliyeed lagu jiro. Waanan garan karaa runtii halkuu tilmaamayo. Waxaan leeyahay dee horta dadka reer Puntland sida banaanba waxbay caan ku yihiin oo ku caanbaxeen. Waa dad jecel dad danta guud ee dalka Soomaaliyeed inay qayb ka ahaadaan, inay hormood ka noqdaan wixii ummadda Soomaaliyeed danteedu ku jirto. Haddana waa dad aan toodana dayicin oo aan runtii lagu aqoon inay isku wadi kari waayaan waxa Soomaali kala dhexeeya iyo waxay gaar u leeyihiin. Annagu hadda xilligan la joogo waxaan qabnaa in ummaddii Soomaaliyeed runtii ku soo wada oroortay halkii iyo mowqifkii dowladda Puntland qaadatay bishii December 2022, oo ahayd markii koowaad ee dowladda Puntland ka quusatay habdhaqanka madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh, fahantayna qorshihiisa ugu dambeeya inay tahay in dalka la burburiyo hanaankii dowladda federaalka ee lagu heshiiyey, kana muuqato awood maroorsi iyo xukun jacayl saa'id ah. Dadka intiisa badan iyo beesha caalamkuba waagaas waxaa la moodayay dowladda Puntland in anba ay yeero degdegtay amaba ay runtii si qaldan wax meel uga aragtay. Laakiin maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Jubbaland, Koonfur Galbeed oo hadda xaaladeedu taagan tahay, dhammaan siyaasiyiintii ummadda Soomaaliyeed ee rajada iyo damaca uga jiray inay dalkan xukumaan, dhammaan intii dalkan Soomaaliya kasoo talisay, ama madaxweyneyaal ha noqdaan amba ra'iisul wasaareyaal ha noqdaan, you name it, aduu qofnaba ha ka tegin, waxaad moodaa hadda in la wada taagan yahay mowqifkii ay qaadatay dowladda Puntland 2020-kii bishii December. Annaga marka waxaan isleenahay in aynu wax badan ku qaban karayno xandaabkaa Soomaalinimo. Hadduu fuli waayo oo dee ummadda Soomaaliyeed ku guuldaraysato inay hore uga sii taaba qaado hanaankii dowlad dhiska dalka oo dowladnimada la wada leeyahay, doorashooyin isla ogol yahay, nidaam federaal ah oo wax la wada leeyahay waxna la kala leeyahay, haddii uu soo dhammaado oo fashil istaago in ummadda Soomaaliyeed ay arrinta hore u sii wadi kari weydo, dee dadka reer Puntland sida weligoodba caadada iyo dhaqanka u lahaayeen wadatashi baa u yaala. Ma xasuusto dadka reer Puntland oo dowladooda ama siyaasiyiintoodu ay qaateen mowqif siyaasi ah oo aan loo laga wada tashan, oo ma jirto taariikhda Puntland tan iyo 1998 niman siyaasiyiin oo inta meel istaageen waxay iyagu rabeen keliya ku dhaqaaqeen. Mar walba dee gogolaa jiri jiray, talooyin baa laisugu yimaadaa. Madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni 2020-kii baa filaya halkan mid ka sameeyey wadatashi reer Puntland oo u dhammaayeen oo qorshayaal mabaadi'i kasoo baxeen. Tiyoo kale tegaysaa marka qaranaysaa in sidii caadada ahaan jirtay la isugu yimaado dib oo marka bal dee la istuso waaqiciga jira iyo tallaabooyinka looga bixi karo. Marka wax hadda u baahan inaan dee idaacad ka sheego amba madalda isugu yimaadeen isaga hadaaqa keligay macna samayn mayso, laakiin waxa xaqiiqo ah oo maanta aan bogaadinaya ummadda Soomaaliyeed inay ku baraarugtay wixii ay Puntland aragtay 2022-kii. Haddana ummadda Soomaaliyeed xoogeedii iyo badideed ku midaysan yihiin aragtidaas laslala qaatay adkeynta iyo ka shaqaysiinta dastuurkii 2012 bishii August ay Soomaaliya ku heshiisay. Haddana loo madlan yahay Garowe inuu isugu yimaado bisha Abril si arrimahaas Looga sii amba qaado qaabka ay Soomaalidu ku sii adkaysan lahayd hanaankeeda dowladhiska.
Aad baa umahadsantaha, wasiir. Waxaan rabaa Radio Kulmis.
Haa, waa mahadsantahay Jibriil Cabdifitaax. Aad baan kaaga mahad celinayaa dhammaan xukuumaddiina iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee Puntland howlgalka ka qaadateen Calmas. Waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waan ku dhiirinayaa isku tashiga Puntland. Anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Northern Virginia, Washington, Maryland, DC, waxaa wada nii soo marayna aan bogaadin. Su-aashan qaba waxay tahay qodobka hadda aad ka hadasho oo ah in ma arkino haddii ay shaqayn weydo the Third Republic of Somalia oo maal iyo dhiig iyo wax walba naga galeen, Allah u naxariista Cabdullaahi Yuusuf, intaasoo howl usoo maray oo aan idbaha u istaagnay oo Soomaaliya ma arkino meesha aan ka qaadnay. Haddii taas ay noo shaqayn weydo, in dastuurkeena qodobada ku qoran dastuuriga Puntland waxaa ku qoran in dadka lagu soo celiyo codka. Waana haddana waa kaaga mahad celinaya in arrintaas aad taabatay oo ay tahay arrin masiiri oo Puntland constitutionkeeda ku qoran, oo qodobkaas in afti loo qaado dadka lagana fekero aayaha Puntland oo si looga guuro ay noqon wax taabo ay noqoto wax maxaan ku rahdaa in future kari karo. Maqal ma jira, Cabdifitaax?
Si fiican baa lagu maqlay.
Marka arrintaas inaan kugu bogaadiyo qodobkaas oo dastuuriga ah oo Puntland dastuuriga ah, jaaliyadda Puntland, Puntland Republic futurekeeda, in arrintaas aan la dhililsan, arrintaasna ay miiska mar walba saaran tahay, ay tahay plan B. Plan A haddii ay Republic of Somalia uu shaqayn waayo by any means, wax walba la isku dayo, haddii shaqayn waayo inuu plan B gaas uu jiri doono, tallaabadaasna lagu dhaqaaqo ayaanu kugu bogaadinaya xukuumaddiina saa u dhantihiin. Tan kale, su-aasha laba waxay tahay, maadaama experience aa u leedihiin doorasho oo Puntland doorasho nooc walba ay aragtay, mid dadban, mid toos ah, qorshe ma jiraa aad ku caawinaysiin South West, ama ha noqoto observer ama ha noqoto technicality, si oo qorshaha doorashada ugu fududaado? Thank you.
Aad baa umahadsan tahay Radio Kulmis. Wasiir, su-aashaas dambe soo dhowow. Taageero ma siinaysaan Koonfur Galbeed dhanka doorashooyinka?
Dee Puntland hidiyo dhaqan bay u lahayd in xilli kasta oo ay dowlad ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay taageero soo weydiisato, farsamo iyo mid khabiirnimoba aanu ka caawino. Mana cusba Koonfur Galbeed tan iyo bilowgeedii. Inta anigu xasuusto, 9 jeer ka badan baa waxaa imi hay-adaha dowliga ah Koonfur Galbeed Puntland, gaar ahaan Garowe, oo wasaaradda maaliyaddu ka mid tahay, arrimaha guduhu ka mid yihiin, qorsheyntu ka mid tahay, oo ka qaatay halkan khibrado, seminaaro lagu dhisayo khibradooda iyo aqoontooda kor lagu qaadayo, lagala shaqeynayo horumarinta iyo dardargelinta dowladnimada. Annaguna waxbaan ka baranaynay, iyagu waxbay naga baranayeen. Marka tiyoo kale taagan tahay annaga haddii ay soo codsadaan wixii walba oo markaa dee ay Puntland farsamo ahaan iyo tala ahaan siin karto, waa arrin jiri jirtay oo arrin uguba maaha. Dee annagu kama hor dhacayno oo wixii ay u baahan yihiin, baahidu hadday ka timaada dhankooda amba dalabku, dee qaab aan wada xiriirno iyo nidaam ay noo soo maraanna waa leeyihiin, horuu u jiray. Arrin cusubna ma noqon doonto haddii la yidhaahdo. Annaguna mar walba
Aad baa umahadsan.
Garab istaag baan u muujinaa dhammaan xubnaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Aad baa umahadsantahay, wasiir. Waxaan rabaa Engineer Cabdul inaan u tago, Cabdullaahi Burhaan. Cabdullaahi, soo dhow.
Waa mahadsan tahay Jibriil, adiga iyo wasiir Cabdifataax iyo dhammaan asxaabta waan salaamaya. Su-aal kooban baan wasiirka weydiin lahaa oo ah, wasiir, sidaan ognahayba golaha mustaqbalka waxaa lagu aasaasay magaalada Kismaayo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa idin eegtay. Waxaa ka soo saareen January 20 Xasan hanala hadlo iyo aan isku imaano. Dowladdu waa idinkaga soo jawaabtay oo hadda sharciyadeeda lumisay. Haddana waxaa la yidhi Xamar baa la aadaya, waa la wada hadlaya. Shirar baad gasheen, waxbaa ka soo bixi waayey. Haddana waxaad ku soo celiseen 10-ka bisha aan isku imaano. Circle-ka waxaad ku dhex jirtaan, ma la oran karaa circle waxaad ku dhex jirtaan war saxaafadeed lasoo saaro, shir la isku yimaado, shir laga soo baxo, wada hadal la galo, xilli mandatekii dowladdu dhammaatay, La ahayd in lala challenge gareeyo xiliyadan oo kale, oo aan ogeyn xilligii dowladdii tan ka horeysay caleemasaarkii Axmed Madoobe in looga soo bilaabay. Haddana Xasan 40 iyo dhowr beri ay u hadhay, aan la aqoon waxa doorasho dalkan ka dhacaysa. Halkii ay ahayd inaad kula challenge garaysaan magaalada Muqdisho Xasan isbidayo, inaad Garawe iyo shirar aad ka soo saartaan, culays ma ku noqon kartaa Xasan? Waa mahadsantaha.
Aad baa umahadsantaha, engineer Aftax. Soo dhawo, wasiir.
Kolley arrin sahlan ma aha markaad ka shaqaynayso badbaadin dowladnimo dad leeyihiin, ummad leedahay. Arrin sahlanna maaha marka ay talada la ambadaan madaxdii loo igmaday inay dastuurka ilaaliyaan, dalkana isku hayaan. Arrin sahlan maaha in marka laysku ilaaliyo inaad wixii qaldanaana saxdo, dowladnimadiina aysan dumin inaad ka shaqaynayso. Wax sahlan maaha. Weliba uma sahlana qofkaan de markaa mandate-kii haysan oo aan ummadda Soomaalida u igman isku haynta dalka iyo ilaalinta dastuurka. Wayna kaba sii daran tahay marka ciddii loo dhiibtay talada dalka ugu sarreysay iyadu tahay ciddii falaanaysay oo dhibaateynaysay in la wada joogo, in dalka laysku hayo, in dastuurka lagu dhaqmo. Marka waan dareemi karaa dee markaad banaanka laga taagan yahay sida ay dhaliyuhu amba tabashooyinku imaan karaan, laakiin markaad ku dhex jirto waxaan dee waxaad fiilooyin tira badan oo aan runtii u baahnayn inay isqabsadaan, oo hadday istaabtaanna dalka Soomaalida wax badan ka lumi karo baa la kala dhowrayay. Marka tan iyo Nairobi markii ay goluhu isugu yimaadeen oo lagu dhawaaqay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, markii la isugu yimi Kismaayo, qorshayaal cadcad iyo talooyin toos u taabanaya hanaanka dowlad dhiska dalka uu ka soo baxay. Haba iska soo dahda dowladda Soomaaliya, haba ka shaqeeyaan caqabadihii aad aragteen ood maqasheen oo shirka fashilin lahaa, haddana dulqaad badan la muujiyey, waxay kaliftay haddana in markale Xamar la isugu yimaado, iyadoo runtii ay halista xitaa halkii ugu sarreysay la gaarsiiyo oo dad Soomaaliyeed, ciidan Soomaaliyeed, madax Soomaaliyeed diyaaradaha lagu celinayo, naftooda halis la gelinayay. Haddana iyadoo dadka Soomaaliyeed dantooda la eegayo, duruufaha dalku sugaya la eegayo, waxaa lagu dhiiriday in magaalada Muqdisho la isugu yimaado, shirarkii dhacaan. Dabcan de shirkan waxaa fashiliyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo rabay inuu talada keligiis gacanta ku haysto. Lagama yeelin, iyadoo isku duuban yihiin madaxda ummadda Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwanaa, siyaasiyiinta ummadda Soomaaliyeed intoodii badnayd, in haddana lagu balabo Garowe. Marka waxay ku tusaysaa horta in madasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay Puntland ka tirsan tahay inay Kismaayo aadi karaan, shaqo ku qaban karaan, Xamar aadayaan, shaqo ku qaban karaan, Garowe imaanayaan, haddii la rabo Britol Baydhabo aadayaan, oo ay iyagu u badan yihiinba accessibility-ga dalka intiisa badan, oo aysan dowladda federaalka dee runtii hadda dee colaado badanba ka abuureyso aysan lahayn. Marka de mas'uuliyaddaas in la adkeeyo u baahan tahay. Waxaan ku rajo weynahayna runtii in kulanka Garowe kasoo baxay laisugu imaan doono inay kasoo bixi doonaan tallaabooyin muhiim u ah badbaadinta dowladnimada Soomaaliya.
Aad baa umahadsantaha, wasiir. Beeldaajaye, soo dhow. Beeldaaje, hadday maqlaysid. Waaya, waxaan rabaa, wasiir, aan mar kale marka kugu soo laabto. Intaana anigu kugu soo laaban, waxaan rabaa Xildhibaan Cabdibarre mar kale inaan ku celiyo. Xildhibaan, soo dhowow. In badan baad ka hadashay Xasan Sheikh iyo hogaamintiisa, runtii dadkana waa ka badisay, tilmaamo badanna waa ka bixisay. Hadda xaalku meeshuu marayo waa ujeedaa. Mar kale haddaan marka dib ugu laabatid qiimeyntii aad samayn jirtay, see wax kula muuqdaan? Maxay wax ku dambayn doonaan?
Jibriilow, wax yar baa mashquul ahay, masaajidkan ku jira, ku soo cesho wax yar, wax yar.
Waaya, xildhibaane, wasiirkan dib ugu laabanaya. Wasiir, soo dhawow mar kale.
Waxaan rabaa inaan su-aashayda waxay tahay, 12-ka Abriil ugu dambeyn waxaa la rabaa Garowe in lagu qabto shir weyne Soomaaliyeed oo dalka lagu badbaadinayo, dhammaan Soomaaliduna ay kasoo wada qayb galaan. Haddii shirkaasi qabsoomo, Xasanna inta ka horeysa tanaasul bixin waayo, baarlamaanka waqtigiisuna 14-ka Abriil uu ku egyahay, waxa soo bixi kara maxay noqon doonaan? Ma shir iska kii Xamar ka dhacay oo kale ah, kii Kismaayo ka dhacay oo kale ah, mise waa mid tillaabooyin cadcad la qaadayo oo dalka doorasho lagu gelinayo, jadwal doorasho la samaynayo, badbaado saxa loo dhaqaaqayo? Soo dhow.
Dabcan de kii noqon maayo waagaas de Kismaayo la aadayey ambaba Nairobi markii la joogay ama markii Xamar la imiba, dowladda hay'adaheeda kala duwan mandatekood baa weli jiray. Shirka wuxuu kusoo beegmayaa xilli mandate-ka ugu yaraan golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ay mandatekoodu dhammaan doonaan, xilli ay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka xaq u leeyihiin inay soo saaraan xubnihii ku matelayey labada aqal ee dalka bay ku beegmaysaa. Marka waxaan rajaynayaa de in tallaabooyin adag oo muuqda oo hore lagu soconayo, dalka laisugu haynayo, ay kasoo bixi doonaan. Sida banaanna, haddii wixii lagu heshiiyey xilligeedii dhammaado, waxa mar walba sharci iyo nidaam noqonaya waxa dadka intiisa badan isu raacaan. Garwana waxa u madlan inay isugu yimaadaan dadka intiisii badnayd. Marka waxaan aada lagu rajo wen yahay inay halkaa kasoo bixi doonaan tallaabooyin cadcad oo qayb ka ah hanaanka dowlad dhiska dalka iyo badbaadinta dowladnimada iyo xeerarkii iyo heshiisyadii shuruuc dalku lahaa wax lagu fulinayo.
Waaya, Radio Kulmis, haye.
Waa mahadsantahay Cabdifatax, intaas su-aashu way ka jawaabay, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho maadaama waqti oo doorasho oo micnaha federaalkii waqtigii lagu soo dooran lahaa baarlamaanka uu aad u yar yahay, qorshaha tala ahaan waxaa weeye, aniga waxaan soo jeedinaa transitional government wax la dhaho oo isku afgartaan madaxda maamul goboleedayaasha inta diyaarka ah, ama ha noqoto Puntland, Jubbaland, South West, even Galmudug iyo cuqaashooda, and one year transitional government authority oo wadanka doorasho gaarsiisa, and that's the best strategy oo international communityna ay qayb ka noqoto, magaalada Garowana ay xarun u noqoto in transitional government of Somalia si loo badbaadiyo qarnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa talo weeye. Arrintaas deni qorshaysan tahayna waa saas weeye. Haddii kaleetana bal arrintaas bal haddaad aad idea ahaan, and this is what I see, because I don't see waqtiga schedule hadda ka hartay iyo Xasan timekiisa inay suurtagal tahay in doorashooyin oo baarlamaan Soomaaliya lagu soo dhiso, because waqtigii dhan asaga ayaa maarkino meesha ka saaray oo ugu talagalay extension ugu talagalay. Markii extensionku raadinayo, waa in asaga laga wareejiyo oo loo gudbiyo ummadda Soomaaliyeed extension gaarsiin kara doorasho one man one vote ah, ama ha noqoto mid dadban ama mid kale, like doorasho xal keeni karta oo dhisi karta dowlad cusub oo Soomaaliyeed. Thank you.
Wasiir, soo dhowow.
Tala aad u fiican weeye, waa runtii dood aad u wanaagsan. Radio Kulmis waa soo dhaweynaa taladaas, waa qorayna.
Aad baa umahadsan tahay.
Jibriilow.
Legacy.
Jibriilow, diyaar baan. Su-aasha ay weydiisa maxay ahayd?
Haye, Cabdibar, soo dhowow. Xaalka dalka mar kale haddaad dul istaagtid.
Haddee xaalka dalka horta meeshuu marayo qof walba horta waa ka dheragsan yahay. Dee anigu in badan baan waxaan ka hadlay arrimahan, waxaan oo 1 iyo 2 aan joogay markii Puntland 2 December 2022-kii ay ka baxday shirkii u dambeeyey oo laysku khilaafay ee ka baxday Xamar baan joogay. Ilaa intaasna haddii waan ka faalloonaya, waana ka hadlayay dalka Xasan inuu meel xun u wado. Markee waan ogaa talada Xasan meesha ku wado oo ahaa qabyaan dhammaystiraya. Dee dalku meeshuu ku socdo horta cid walba waa ogta, waana ka dheragsan tahay, laakiin waxay u baahan tahay dad inta u adkaysta, u istaaga oo la dhiilgareeya oo la dhirindhiriya, marka dambe meel cidlaa soo istaajiya. Xasan hadduusan indho kulul arag, nin wax ka waabanaya maahan. Waad aragteen ciidankii la rabay cadowga inuu kula dagaalamo oo cadowga loo jiheeyo, dhaqaalihii la rabay dalkan maaragtay abaaraha jiray iyo wax walba lagu qaban lahaa, meeshuu la maray inuu dalkii ku duulayo, kii qofkii ka fikra duwan keliya Uu ka duulayo dowladnimadii uu ka dhigtayba, aniga maaha, anay igu dhammaata, anayna iga bilowdaa. Marka haddee yaan lagu hadlaynin oo yaynaan ku canaanan maaragtay Puntland iyo golaha samata bixintee. Dadka jaaliyadaah oo dibadaha jooga waxaa loo baahan yahay sidoodii siday ka ahaan jireen inay laftigoodu dhankooda wadamada ay joogaan qoraal ka qoraan oo ay ka dhiidhiyaan dalkoodii meesha uu marayo aan la fadhiisan. Xasan marka wax rajaa ayaan laga sugin. Cid hadda inta qori qaato gacmaha qabanaysana meesha kama muuqato. Sida wasiirku sheegayna, haddii la yidhahdo wax walba xabad ha lagu dayo, wax walba xabad ha lagu heliyo, burbur ba un sii dhacayo. Wixii in la dhirindhireeyo oo dhinaca nabadda laga raaco oo shacabkii iyo caalamkii la tuso Xasan meeshuu u socdo. Horta taasina waa muhiima, waa hadda sida wasiirku ka sharqameeyey oo waa muhiimad bay leedahay in aan lagu degdegin oo xabad aan lagu degdegin sidii isagu uu sameeyo kaleeto. Marka hadda waxaad moodaa Puntland iyo Jubbaland iyo golaha samata bixintuba siyaasad degan oo qabow horta inay la cayaarahayaan oo asagaa waqti ku dhammaanaya maahane. Maantay Puntlandna waqti kama dhammaanayo, Jubbalandna waqti kama dhammaanayo, asagaa waqti ka dhammaanaya. Marka Xasan in loo midoobo oo shacabka Soomaaliyeed inta damiir kale oo gudaha joogan ama dibadda ha joogeen intay u istaagaan, oo weliba dadka haddee jaaliyadaha dibadda jooga cod bay leeyihiin oo wadamay joogaan oo dhaqaalahan la bixinayo Soomaaliya lagu taakulaynayo uu dadka iyo dalka ku laynayo waa dhaqaalihii laga qaaday dadkiina qurba joogta laga qaaday, canshuurihii laga qaaday. Laftigeedu waxay u baahan tahay dee dadka qurba joogta inay istaagaan oo laftigoodu dacwad sameeyaan oo wixii ay ka dhiidhiyaan weeye muhiimaddu. Waad aragtay diyaaradihii wuxuu ku samaynhayo, awood uusan u lahayn diyaaradihii rakaabka ahaa in ciidamo lagu daadgureynayo, in taa lagala hadlo lagala hadlo waa muhiim, in lagu dacweeyo ICAO, lagu dacweeyo diyaaradahan dadka lagu celinayo, khatarta gelinayo, maaragtay riskiga ah oo uu hawadiiba ka dhigtay wuxuu leeyahay. Marka Xasan dowladnimadii asagaa isku koobay, biyatooni ilaa madaxweyne asagaa ka ah. Waxaasoo dhan marka waxay u baahan yihiin siyaasad degan oo qabow in lala ciyaaray u baahan tahay. Uma baahna maanta asagu suu qori u qaadanay in laga qaato. Maanta wuxuu Xasan ku dhaqmaya waa wax haddii la isku dacweeyo uu criminal kiis ku tegahayo oo arrimahaasoo dhan aan la isaga harin. Marka anigu intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo jaaliyadaha dadkan maaragtay aqoon-yahanka halkan ka buuxo iyo inta kaleba inay u istaagaan siday dalka u garab istaagi lahaayeen oo dalka maaragtay difaaciisa uga qayb qaadan lahaayeen oo wadamada ay joogaan ay qayb ka qaadan lahaayeen. Laakiin Xasan tala kale yaan laga sugin, dowladnimo yaan laga sugin. Koox wuxuu helay maafiya ahoo isku xiran oo inay wax dhacaan iyo inay wax boobaan iyo inay wax dilaan maahan aan wax kale ka shaqaynayn. Xasanna waxaaba dhibaba noloshiisa, waxaa dhibta nabad, nabaddaa dhibta. Meel nabada ma arki karo. Waad ogeydeen tripkii hore wuxuu samayn jiray 2002, 2012, 2016 wuxuu samayn jiray waa la ogaa. Tanna maanta wuxuu samaynaya waa loo jeedaa. Marka Xasan nabaddaa dhibta, nabad baa dhibta, ma arki karo meel nabada, ma arki karo. Marka waxaasoo dhan waxaa loo baahayeen hadal kaliya aynaan hayne golaha samata bixintu go'aanka ay qaateen iyo hawsha ay wadaan, jaaliyadaheennii dibadduna aynu garab istaagno oo wadamada aan joogno aynu hor istaagno, madaxdooda aynu ku dhiirino, qoraallo u qorno, dalku meeshuu marhayo aynu ka qayb qaadano. Marka aad baa jiro u mahadsantay, wasiirkana si gaaraan u salaamaya.
Adaa mudan xildhibaan, waa kaaga mahad celinayaa. Wasiir, barnaamijkeenu barnaamij kooban buu ahaa oo aan ugu talagalnay inaan arrintaas ku dul istaagno. Kasoo qaybgalkaagana aad baan kaaga mahad celinayaa. Aan ku siiyo gunaanadkii marka soo dhowow.
Aad baa umahadsan tahay runtii, waana kaaga mahad celinayaa mar kale shaqada fiican aad haysid adig iyo ragga kula midkaaba. Muhiimaddu waa inta horta Cabdibarre sheegay, dadka Soomaaliyeed dibadda ku.